16-kaa soo haray, 16 horta waa wareeg badan bay galeen, haddana weli way ku jiraan. Laakiin waxaan ka baqaynaaba inaan xildhibaannimada gobolka Gedaba ay soo bixi weydo oon meesha ku harnaan ka baqaynaaba. Yaa subaxna la burburiyo. Wixii nagu dhacayna waa ognahay, wixii ka dhacayna waa haddaa la ku reeyo, weligeena ma iloobi doono. Waxaan ka yaabaya aniga inaan Soomaaliya ay qarax ka dhex dhaco, qofba meeshu ka bixilaa ka baxo. Mayo, dad waaweyn baan nahay, islaam baan nahay, soom baan joognaa, waa soomanahay. Ilaahay horta taas naga bixiyo, horta shukriya mahad u celin. Inayna Ilaahay mahaddi si nabad qabta oo caafimaad qabta Allah nagu soo geliyey. Dowladdanada Allah kaba waa baqaynaa oo inaan Afrika mar dambe u jabno oo Soomaaliya mar dambe ay wareerto oo ayadoo haddana badaha iyo beri ay ku dhammaataan ka baqayne. Ilaahayga dowladda noo dhisay xala yaan ku shukraynaa, lagu shukri. Horta waxaa la doorta 290 xildhibaan. Waddanku habeen hore iyo xala isku mid ma ahayn. Xala dowlad bu waa sharci buu ku fadhiya, habeen horena wuxuu ku jira hadaa la ku reebay laa walaadi. Ilaahaygi horta taas laga bixiyey. Qofkaan ogeyn ama mobilaa la fiirsadaa ama dhalooyin baa la fiirsadaa ama internet iyo waxbaa la galaa. Qofkaan intaas horta aan lahayn horta waa u sheegaya, qofkiilana wuuba arkay haddaa la ku reebay. Ilaahaygi naga bixiyey dhibkii aan ka baqaynay oo in Xamar afarta ges loo kala yaacaha baa horta Ilaahay mahadi ah. Baarlamaanka waa dowladda meesha ka bilaabata. Waxaa ka dhiman caawa dowladda madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa intuba ragga xala la doorashada la doortay ka mid yihiin, waa dhisan yihiin. Laakiin sharciga dowladda waxaa ka dhiman madaxweyne. Annagoo dowlad ah oo Afrika dowladda ugu sarraysa ah oo Maxamed Siyaasi toddoba dowladood Afrika uu dhisay oo ay Koonfur Afrika artay ka mid tahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa laba faa'iidaa shala dhacday. Faa'iidada koowaad waxay ahayd muddo badan waxaa la raadinahayey baarlamaan in la doorto. Dhib badan baa laga soo mara, mugdi badan baa ku jiray. Ilaahay shaluu nagu guuleeyey. Waa guul u soo hoytay Soomaaliya aan leenahay in shala la dhaariyo xildhibaanadii, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ummadda Soomaaliyeed. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaa faa'iido labaad ah ninka la yidhaahda Rooble inay shalab ku ekaa wakhtigiisu. Waa faa'iido labaad. Laba dhib baa ka jiray Soomaaliya maanta, mido abaar bahayd, midna Rooblu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta inuu naga baxo, roobna siiyo. Waxaa kaloo faa'iide ah Rooble inay shaqadiisa ay ku ekayd shala. Waxaan rabaa marka koowaad inaan wax yar Rooblaan idhaahdo, anoo wax badan la haraayo. Rooble waxaan leeyahay marka koowaad, hadduu amaal leeyahay, ninka amaalka shala u galay oo ummadda Soomaaliyeed ka soo xishay oo inuu mas-uuliya koos gareeyey, waa xurmayn waaye, waa nasiib darro. Labo, waa macaarad. Waxaa marjac u ah dad macaarad ah. Dadka macaaradka waxay doonayaan waa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Haddii la weydiiyo dadka uu la shaqeeyo oo marjaca u ah oo la tashado oo la yidhaha maxaad doonaysaan, waxay leeyihiin waxaan rabnaa madaxweyne, dowladdaanaan mucaarad ku nahay, madaxweynaan rabnaa, ra-isul wasaaraan rabnaa. Xilka uu asaga ku fadhiyay doonayaan nimanka la taliyaalka u ah. Haddii maanta la weydiiyo oo la yidhaha adiga maxaad doonaysaa, Rooble wuxuu ku hadla ma garanayo. Waa nasiib darro. Nasiib darro labaad waxaa ah shalay ninkii Garbahaarey yimid buu ahaa, waa ra-iisul wasaare. Nabad baa lagu soo dhoweeyey, gacmo furan baa lagu soo, qalbi furan baa lagu soo dhoweeyey. Wuxuu ballan qaada meelaha ugu nabad badan gobolka Gedo inay ka mid tahay Garbahaarey, doorashadan lagu qabanahayo, maxaan ku dhaha, sida uraqsan badan lagu qabanayo. Hadduu dhihi lahaa gadashay gabar baa la dhaawaca, nabadgelyo xumo awgeed oo iga dambaysa gabadhii la dhaawacay yaan u yeela, suurtagal bay ahaan lahayd. Gadashay gabar lama dhaawacin. Waa nin wuxuu shala ku hadlay iyo wuxuu maanta ku hadlay xaqiiqdii ay iskaga darsan tahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo ka aamusan gobolka Gedo dulmiga laga gelayo, haddaad dulmi aad dhowrataan oo maanta aad ku dhowrataan gobolka Gedo dulmi in laga galo, adinkay beriidan qabsan. Waa garan la'anna ummadda Soomaaliyeed waxay uga aamusanta gobolka Gedo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Soomaali ma kala maaranto, waa isku mid. Hadday midigtu maqan tahay, bixda maceen male buu yidhi. Ha ka hadasho dulmi laga galay gobolka Gedo. Si gaara waxaan leeyahay, mar haddii Ilaahay naga reebay ninkii anigu wasaare ma dhihi kare ee Soomaalida ummadda Soomaaliyeed dhibahayey.
Saacaddan laga bilaabo sharciga waxaa baarlamaanka shala la doortay. Baarlamaanka shala la doortay, baarlamaankiina waa maqan yahi, dulmi buu ku maqan yahi. Intii nin dulmi lagu soo doortay uu idin imaan lahaa, laga bilaabo saacaddan dadka aan oga fadhinno, maxaan ku idhahdaa, inay soo dhoweeyaan arrintaas, kana dhiidhiyaan, kana hadlaan xildhibaanada shala la doortay waaye. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo ayadoo maalin cibaado ay tahay, maalin soon ay tahay, war badan uu sahrin oo dadku wax badan ay ka hadleen. Waxaan rabaa inaan sheego meesha la yidhahdo Ceel Qaalo baan ku qabanayaa buu yidhi, doorashayaan ku qabanaya. Ma imaan kara Ceel Waaq Soomaaliyo Kenyaan dhexdeeda yuu rabaa niman, maxaan ku rahdaa, staff u ah Axmed Madoobe cumaamada in loo soo xiro. Waxaa dhacayso oo xaqiiqdi ah, haddii uu yidhaahdo dulmi baan ku dooranhayaa meesha la yidhahdo Ceel Qaalo, mid sharci ah annaga ku doorana Garbahaarey, cidna magan uguma nihin. Arrintaasaan soo dhowaynaynaa. Kenyaan wax noo dooran ma, Malaysia wax noo dooran mayso. Sharciga lagu heshiiye Soomaaliya cid beentayn kariya, cid diidi karta midnana ma jirto. Waxaan ku taaganna waa sharci, ummadda sharci baa deeqo. Laga bilaabo saacaddaas si sharci ah yaan oogu dooranaynaan ku dhaaqaynaa Garbahaarey. Ummadda Soomaaliyeed oo 16-kaas ay ka dhexeeyaan waxaan leenahay saacaddan waxay ka bilaabato ha lagu soo dhowaado gobolka, ha lagu soo dhowaado doorasho xaqii xalaalana wax ku doorana. Waa mahadsantihin.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan salaamayaa maamulka degmada, hooyooyinka, odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahamada, inta shirkan jaraa'id fadhidoo dhan baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, anigu waxaa weeye war badan hadda ma sii jiro. Wixii jira waa Soomaali weyn, waa ogta, waa ka dhegsanta. Waxaan u malaynayaa waxaa isugu kaaya keenay halka kan oo inaan dareenka annaga iyo rabitaanka annaga iyo wixii sharciga aan ka jeedinno, una sheegno ciddii wax maqlaysa iyo ciddii islaam ah oo wax garanayso. Dowladda federaalka, baarlamaanka shalay la dhaariyey, horta aan u mahadnaqayaa. Waxaa weeye waa u hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay. Maanta waddanku wuxuu leeyahay baarlamaan sharci ah oo la soo doortay oo soo baxay baa jiro. Waxaan ka rabnaa baarlamaankaasu inuu samato bixiyo dhibaatada Soomaaliya maanta haysato, oo raggan hadda arrinta waday ay ku gaareen, oo sida Rooblahoo kaleeto wuxuu gaarsiiyey waddanka, si uu uga soo kabto oo dhibaato iyo dagaal sokeeya dhibaato aan lugaha loo gelinin. Mas-uuliyaddu ayagay maanta saaran tahay. Shalayna ayagaa kitaab maray. Wixii sharci ahoo jiro inay ayidaan baan anigu horta soo dhoweynayaa una sheegayaa. Iyo waxa la yidhaha beesha caalamkana waxaan iyadana ogeysiinaynaa wixii shalay la ogaa. Horta kelmad arrintan hadda annaga aan ka hadlayno oo shalay warqaddaa ka soo baxday meelaha la sheegaayo, waxaan u sheegayaa horta waxaan waa wax sharci ah, dastuurkay ku jirtaa, waa arrin dastuuri ah, waa qodob dastuuri ah. Waxaa weeye markii la soo dhoweeyey 17-kii Sebtembar, waad ogtihiin, labada aqal baa laga feermeeyey goob doorashooyinka iyo magacyada degmooyinka la tegahayo. Haddana waxaa weeye madaxweynaha saxiixay. Waa qodob sharci oo saa u fadhiyo. Ninka marka sharciga asaga ahaa rabo inuu inta baalmaro u shaqeeyo, horta wax u shaqaynaya ma jiraan. Waa been waxa uu iska dhaadhiciyey, waa khalad. Hal maadana aniga hadda waxay ila tahay Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo waan ognahay wuxuu meesha ku fadhiyaan, ognahay siduu ku imaadaan garanaynaa. Maalintuu hadda imaada weli hataa meediyaha waan haynaa annaga. Xalay baan arkahayay maalintuu soo galay Kismaayo iyo khudbadiisi. Marka wixii saas ahaa, haddii maanta Soomaali jecel, reegado waa dad Soomaali ah, nabad jecel, dawlad jecel waay. Runta markaan u sheegno, waayo markii horeetaa xarigga loo sii daayey wuxuusan ahayn baa laga dhigay. Marka waa qasab inuu marka hadduu qofku mas-uuliyad usan qaadi karin loo hambeeyo, loo waxay inuu waasho waa caadadiisa waaye, waa ku day waay, ku dayna ma shaqaynayso. Annaga Ceel Waaq iyo Kenyaata waxba nagama jiraan, Soomaali baan nahay. Waxaan ognahay Axmed Madoobe ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo halkan joogo intuu ka dagaalamay ha la celiyo. Waxaan keenayaa askar Kenyaata nabadda ilaas Kenya. Nin Soomaali diidan Kenyaatina wad horta waad garanaysaan wuxuu yahay. Annagoo kaa hadda waxba ku darsan mayno. Waxaase u sheegaynaa, Soomaalidu waxay dhihi jirtay geel aarankiisi durduriye, geel duqdeesi durdurisa aarankiisi maxaad mood. Asagoo mas-uuliyad sheeganaya shacabka kumana sheeganaya oo meesha ku fadhiyay, horta shacabka Gadu ahaa. Markaan horta isu sheegno, Jubbada Hoose dad ma degano, degmooyinkooduna xor ma aha. Kismaayo bes waan ogahay aniga, jaamacadda iyo airportka ma dhaafsano.
Anigu waa tegey oo 100 jeer baan tegey oo meeshaas ku tagay. Doorashooyinka uu dhigahayana waan ogeyn waxa ay ahaayeen, kuwa hadda u dambeeyaan ogna. Markay sidaas tahay, annaga oo nabad ah oo Ilaahayna siiyey oo maanta waxaan ka waxayna aan ra'iisul wasaaraha laftiisa Garbaharey markuu imaaday noqodkiisii waan haynaa wuxuu ka hadlayay Garbaharey inay nabad tahay, inay balaayo ka jirin, Axmed Madoobana aan ku qancin doono, saasuu lahaa khudbadiisa. Waan hayaa aniga hadda, waa ii seef garaysata. Marka maanta waxaan dabakatuurka wax ka jira, horta ra'iisul wasaaruhu dheedkiisa waa dhacay, baarlamaanka la dhaariyuu ku ekaaba awalba gaarsiin baa doorashada shalay ugu ekayd. Wax ra'iisul wasaare ma jiro, amarkiisana ma shaqaynayo. Horta xagga u dhig. Maxaa kuu soo haray? Guddi doorasho. Guddi doorasho waan garanaynaa waxay yihiin. Waxaa weeye ninkii daraad la weydiinayo lahaa kuraas maxaad haysta, anigu ma haystee, roob la haysta lahaa weye. Markii ay looga yeeray Xalane, awooddii iyo garashadii wixii o dhan waa lagala noqday. Waan ognahay maanta waa isbaaradii uu sheegayey ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Lafta Galeen uu maalin dhowd ka hadlaayey weeye, laakiin mid shaqaynaysa maa isbaaradaas. Isbaaro cid loo dhigan kara maanta ma laha. Axmed Madow aan noo isbaaro dhigan karin, Rooblaan dhigan karin. Wixii sharci ahaa sharci ah. Waxaan u sheegaynaa caalamkana ogeysiinaynaa, ummadda reer Gedana aan u sheegaynaa in ninkii xildhibaan ahaa oo kursigiisa meeshaa yaallay ugu dambayn 3 beri gudahood hadduu ku soo geli waayo inuusan waxba Garbahaar reebana doorashadu ka dhacaysa insha Allahu tacaala. Waa sida, waa ballan odayaashii, suldaanimadii, cuqaashii, aqoon-yahamadii, maamulkii intaba muttafaqun caleyhi weye. Garbahareyna waa nabadgelyo, ayadaana sharci ayadaana lagu qabanayaa. Cid meel kale u rari kartana ma jirto. Waxaas waa been la iska dhaaliciyey, isbaarana cid yeelaysa ma laha. Anigu intaasaan ku soo koobayaa inay imaadaan raggii kuraasti rabay ayagaas, taasaan u sheegna. Wasalaam.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyn u dirhayaa xildhibaanadii shalay lagu dhaariyey magaalo madaxda Muqdisho, gaar ahaan teendhada Xalane. Waa soo dhoweynhayaa. Waxaa lusunku u aasmay shala sharcigii dalka. Xildhibaanadu waa sharci, sharcigii dalka ayaa shala dhismay. Waa soo dhoweynhaya waana u mahadnaqahayaa. Waxaa intaas dheer, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yimid gobolka Gedo, wuxuu arkay nabadgelyadiisa, wuxuu ballan qaaday inay Gedo nabad tahay laguna qaban doono doorashada. Wuxuu shala soo saaray warqad. Warqaddii wuxuu yidhi laguma qaban kara gobolka Gedo ee waxaa lagu qabanhayaa Kenya iyo muxuu ahay meesha la yidhaahdo Ceel Qaalow. Ceel Qaalow iyo Kenyana waa kii dadka Soomaaliya ay Kenya ka gumaadaysay oy ku leynaysay diyaaradaha. Waa arrin ku talagal ah, waa arrin siyaasadaysan, waa arrin loogu talagalay inaysan dhicin muxuu ahaaye 16-ka xildhibaan ee ku astaysan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Garbaharey. Waxaan leeyahay way dhici doorashada xildhibaanada 16-ka qof ah, way ka dhici Garbaharey, bay ka dhici. Waa sharci. Degaan doorashada labaad baa Garbaharey ah. Garbahareyna waa Jubbaland. Jubbaland majarasadeeda waxaa iska leh gobolka Gedo. Waa xaqiiqa, waa la ogyahay. Majarasada ama muxuu ahay haldheeriga waxaa iska leh gobolka Gedo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.